Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoomka soo galay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada. Dabcan waa 27, waana bishii toddobaad sanadda 2024. Alaaba xisadan oo kale waa xisadii falanqaynta suuqa forex ee wiiggii habeenkan oo kale aan isugu imaan jirnay, maadaama habeen dambe suuqa uu furmi doono haddii la hidmo. Dhammaantiin soo dhawaada. Xisadan waa falanqaynta suuqa forex ama sida loo analyse gareeyo suuqa forexka aynu ku eegi doonaa. Wiiggina habeenkan oo kale ayaan si public ah u qabanaa. Marka intaan xisadda gudagelin, aan hordhac yar ka bixiyo si walaalo badan waxa laga hadlayo aynu isla helno insha Allah. Xisaddan waxaan kaga hadli doonaa waxay ku saabsan tahay forex. Laga yaaba walaalo badan Zoomka inay ku cusub yihiin ama markan ay tahay markii ugu horreysay ay maqlaanba forex baa dhici karta. Arday badanna way ku jiraan. Marka 2-3 daqiiqo baan qaadan doonaa hordhac yar oo koobana. Forexku waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Haddii su-aashaas shaki kaaga jiro, Googleka ku qor "waa maxay forex" keliya weydii, waad arkaysaa haddii la idmo. Suuqan wuxuu kaaga baahan yahay aqoon buu u baahan yahay. Waxa ugu muhiimsan u baahan yahay waa aqoon. Wax kale kaama doonayo. Waxa kale waa internet iyo mobile ama internet iyo computer. Haddeerna waad haysataa Zoomku haddaa ku jirtid ama YouTube-kaiga daawanaysid, internet waad haysataa, mobilena waad haysataa. Waxa kale marka soo raaca waa aqoon weeyaan. Xirfaddan inaad baratid keliya kaa doonayo. Uma baahna inaad xafiis u shaqa tagtid, uma baahna inaad meel kale aadid, gurigaaga adoo jooga ayaad shaqaysan kartaa. Okay, sidee haddaba u baran kartaa suuqa forexka? Waxaan ku haynaa markaa aan kuu diyaarinay manhaj dhammaystiran oo qofku bilow ilaa dhammaad uu heli karayo iyo levello waxbarasho diyaarsan. Waxaan kuu diyaarinay levelka koowaad inaan kugu barayno casharada loo yaqaano basic forex ama waxyaabaha asaasiga ah ee suuqa forexka. Waxaan ku bari doonaa levelka labaad waxyaabaha technicalka ama farsamo ahaan suuqan loo baahan yahay si aa u shaqaysatid. Waxaan ku bari doonaa levelka saddexaad intermediate level ama risk management, oo ah sidee khatarta suuqa isaga ilaalin kartaa. Level 4 waxaan ku bari doonaa haddii lahayd ma advancing forex, waxyaabaha advancega ah ama istaraatiijiyooyinka ugu badan ee suuqa lagaga shaqaysta ayaad baran doontaa haddii lahayd. Koorsooyinka intay kuu socdaan waxaad baran doontaa in ka badan 20 istaraatiijiyadood. Okay, afarta level markaad dhamaysid, hawsha intaa kuma eka. Waxaan kuu gudbin doonaa levelka shanaad oo lagu bari doono ama lagugu hagi doono sidaad increase ku samayn lahayd ama account u korin lahayd. Account $50,000 ah saad u maamul lahayd, faa'iido ugu darareed ayaa lagu barayaa ama laga caawinaya. Weliba accountkaasi waa demo account weeyaan. Haddaa accountka kusoo baastid, waxaad u gudbi doontaa level 6 oo ah markaa real account aad cabaysatid, account real ah. Level 7na waxaa laga shaqayn doonaa ood ku shaqayn doontaa real account. Haddaad intaa kusoo baastid, waxaa imaan doontaa marka qolka nasashada ee loo yaqaano level 8, halkaasoo arday badan aan aad iyo aad u jecelnahay ay ku nastaan oo suuqan ay ku falanqaystaan. Inta badanna sawirrada aan ila wadaagno maalin walba ama staatsida ama qolalkaad ku arkaysaana waxaan ka soo qaadnaa qolka level 8. Hal mara qolka level 8 chat kusoo qor, maasha Allah kusoo qor level 8 please, waa codsi weeyaan. Arday badan oo fagaxa halkaa joogta oo ku raaxaysta xaqiiqatan, annagana aan ku faraxsannahay say suuqa ugu shaqaystanayaan. Marka hal mara dhiirigelin qaybta chatka level 8 mahadsanidin kusoo qor. Mar kasta sawirrada aan ila wadaagayo waa level 8 ayaan kasoo qaadnaa ama ad arkaysaan. Dhiirigelin u samee si adigana kuu dhiirigeliyaan. Dhiirigelin u samee say ku maasha Allah dheh. Ma arko chatka, ma arko, gacanta fududee, level 8 kusoo qor chatka. Xasan Maxamed baan ujeedaa, maasha Allah. Cumar Cabditax baan ujeedaa. Haddaa YouTube ka daawanaysa, level 8 maasha Allah usoo qor keliya, dhiirigelin u samee. Maalin kasta sawirrada suuqa wax bay soo dhigaan, qaarkood dhowr boqol oo kun oo dollar ayay ku shaqa koona ay gacanta ku hayaan. Allah u barakeeyo, ducada u raaciya. Qaar real account ay hayaan, qaar waxay ku shaqaynayaan accountno challenge ay gacanta ku hayaan. Ducada tiimka u raaciya. Mar kasta dhiirigelin bay leeyihiin, tiimka o dhan bay dhiirigelin u yihiin, tiimka level 8 loo yaqaano ee qolkaa ku jira. Marka adiguna dhiirigelin insha Allah. Okay, waddadaas haddaba inaad martid waan kaa caawinaynaa. Waxaana lagu diyaariyey macallin si gaar ah su-aalahaana kaaga jawaabaya, casharadana kaaga dhegaysanaya, kula hubinaya oo levelada checkupka ku marinaya ayaa lagu diyaariyey. Marka laga yimaado casharada maqal iyo muuqaalka ee websiteka dhex yaalla ee diyaarsan, marka macallin baa si gaar kuu caawin doona. Waxaan kaloo kuu diyaarinay sidoo kale macallimiin iyaguna live signals bixiya oo xiisada soo gala. Maalmaha suuqa uu furan yahay ayay soo galaan macallimiintaas. Iyagana maasha Allah ku dhiirigeli. Macallin Faysal iyo macallin Cabdicasiis, chatka magacyadooda aan ku arko. Macallimiintaas maalin kasta maalmaha suuqa uu furan yahay, inta badan Isniinta ilaa Khamiista ayay soo galaan. Dhiirigelin fiican u samey maanta. Xiisadaha suuqa ay toos kula falanqaynayaan, waxa ku jiray kula eegayaan, sida loo falanqeeya ku barayaan. Ma arka magacooda, ma arko, please gacanta fudee. Dhanka YouTube-ka haddaa ka daawanaysidna, macallimiintaas labadaa macallin ku dhawaaqay, fadlan dhiirigelin fiican u samee, dhiirigelin fiican u samee. Waxba anigu $1 dir kuma oran. Waxa weeye Mahadsanidin keliya ama maasha Allah usoo qor. Faysal iyo Cabdicasiis, labadaas macalin hortaada ayay ku falanqeeyaan maalin walba, wixii suuqa ka arkaana way ku tusaan. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inaad suuqa ku dhiiratid oo adigu aad baratid sida suuqa loo falanqeynayo. Maha weligaa in signal lagu siinay maha. Ujeedadeena waa maxay? Easy Way Learn Academy iyo Sahal Software waa in adigu aad wax baratid oo adigu aad shaqaysatid. That's it. Chatka mahadnaqa waxaan ujeedaa oo soo qoray macallimiinta. Waxaa usoo qoray Cumar Cabdifataax, waa mahadsan tahay adiguna, sidoo kale guulayso. Xasan Maxamed baa isna warkaa, maasha Allah, guulayso. Siyo Sharmaakaan ujeedaa, Cusaamaan ujeedaa, saasaan ka rabaa, waa in la isdhiirigeliyaa. Okay ardayow, intaas inka badan ayaa jirta. Marka intaasaan kusoo koobaya maadaama xiisadu aad u dheer tahay, macallimiinta kalean ku wareejin doonaa. Laakiin haddaa u baahan tahay su'aala qabtid, waxaa jiri doonta xisad tan ku xigta oo 9-ka fiidnimo bilaabanaysa. Isla linkigan ayaa lagu soo geli doonaa oo aynu ku eegi doono xirfadda forexka iyo xirfado kaleba. Sidoo kalena haddaad su'aala qabtid lagaga jawaabi doono haddii la idmo. Marka Zoom ka dhammaado, isla linkigan dib usoo gal marka saacaddaa la gaaro haddii la idmo. Maadaama xisadan ay loogu talagalo falanqayn, macallimiinta kalean ku wareejin doonaa. Waxaan marka hore ku wareejinayaa Siyo Sharmaake. Ila soo dhaweeya Siyo Sharmaake, soo dhawow si xisadda qaybtiisana ugu darsado intaan falanqaynta la gaarin, insha Allah. Sharmaake.
Waa mahadsantahay, injineere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa salaamayaa dhammaan ardada, macalimiinta, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Waa wiiggii aanu soo qaadan jirnay xiisadeena falanqaynta. Insha Allahu tacaala waxaan marka hore ku bilaabi doonaa inaan waxyar ka hadlo brokerka aan isticmaalno, maadaama injineer kasoo hadlay qaybta waxbarashada iyo leveliskii iyo wixii oo dhan. Marka intaas soo dhamaysatid, haddaa u baahan tahay inaad furato account real ah, waxaa u baahan tahay inaad hesho broker wax la yidhaahdo, oo ah meesha aad lacagtaada ku shubanaysid, si realana aa ugu shaqaysanaysid, lacagtaada faa'iidadaana aa kala baxaysid. Maadaama aqoon soo baratay, waxaa u baahan tahay brokerka aan aadka ula xiriirno ee aanu xiriirka muddada dheer leenahay waa FX Primus. FX Primus waxaad ka furanaysaa account. Accountkaasina waxaa uga furanaysaa inaad soo booqato websitekeena Easy Way Learn Academy, easywaylearnacademy.com. Markaad timaadidna waxaad geli doontaa qaybta linkska ay ku qoran tahay, sida shaashadda injineerka ay idinka muuqata. Linkiska markaa ku dhufatidna waxaad u tegi doontaa linkiga weyn ee Easy Way Learn Academy ay leedahay, iyo waxaad kaloo ka qaadan kartaa dhammaan macalimiinta iyo howlwadanada oo dhan, insha Allahu tacaala. Meeshaasaad click siinaysaa linkiga. Markaa click siiso, waxaad ku dhufan doontaa qaybta ay ku qoran tahay FX Primus. Halkaasaa ka heli doontaa linkiga. Sidaan dhirayna macalimiinta, leaderska, howlwadeenada dhammaantoodna Easy Way Learn Academy ka tirsan. Muxuu kuu tarayaa? Kow, caawimaad baa helaysaa. Labo, akawma islaamiga ah, akawmadeena waa wada islaamig ku xiran networkigeena. Waxaa kaloo helaysaa qaybtii xawaaladda oo lacagta si degdegana kugu deposit garaynaysa, si degdegana aad withdrawal ugu samaynayso, insha Allahu tacaala. Qaybta kale xawaalada serviceka ku samaysana waxaa ka mid ah qaybtan USDT da oo iyadana ay qaybta Easy Way Learn Academy ay leedahay, insha Allahu tacaala, oo laydinku xiri doono contactigeeda. Haddaa intaas kasoo gudbo, caawa waxaan rabaa inaan wax yar aan insha Allahu tacaala aan share gareeyo screenkayga oo ku saabsan waxyaabaha ay FX Primus ay inoo hayso. Ayaan rabaa inaan wax yar aan sharing ku sameeyo haddii Ilaahay. Sharekayga waxaan kusoo qaadan doonaa marka aad soo geshid accountkaaga aad ku leedahay FX Primus. Markaad soo geshid, waxaad tegi doontaa qaybta ay ku qoran tahay Trading Central. Trading Central waa meel lasoo dhigo signalada dhinaca forexka iyo cryptada iyo goldiga iyo dhammaan wixii lagu trade gareeyo oo dhan baa lasoo dhigaa. Maalintiina laba jeer ayaa update lagu sameeyaa. Arrinkaasina waa fursad cajiib ah oo qof walba oo FX Primus ku haysta account uu fiirsan karo. Markaad soo geshid qaybtan Trading Centralkana, waxaad tegeysaa qaybta ay ku qoran tahay Technical View baad tegeysaa. Technical View markaad furtid, marka meeshan weeye marka meesha aad ka dooranaysid tradeada nooca aad rabtid. Weliba maalintii waxaa la update gareeyaa, sida ay noo sheegtay FX Primus, laba jeer ayaa maalintii update lagu sameeyaa. Laga yaaba in khadkayga uu daciif yahay maadaama safar aan ku jiro. Waxay kaloo aan naloo sheegay in signalskaasi lasoo dhigo meeshaas 80% ilaa 90% uu yahay win ratekooda, amaba in laga guulgaaro ay leedahay. Wuxuu leeyahay oo kale, marka aad furtid, qayb support iyo resistance ayuu leeyahay, oo ah marka aad buy u gelaysidna wuxuu kusinayaa laba target ama laba TP oo aad gaaraysid. Marka dhinaca sellka aadidna wuxuu leeyahay laba TP oo aad gaaraysid. Line guduudan baa jira oo u dhexeeya khadka waa iga dicibsaya, sababtoo ah waxaan joogaa waddan kale aan joogaa. Marka lineka guduudanna, insha Allahu tacaala, wuxuu kutusi doonaa meesha aad dhiganaysid stop losskaaga korkeeda. Hadduu resistance uu ku noqdo oo uu suuqu ka hooseeyana, dee waxaad dhiganaysaa, maadaama sell aadaysid, korka lineka guduudka baa dhiganaysaa.
Marka qof walba oo FX Primus account ku leh, please and please booqo qaybta trading centralka ah ee kugu jira website-kaaga. Markay subaxii tahayna fiiri, galabkiina fiiri, nooca tradeka aa qaadanaysid halkaas ayaad mataqaanaa kala socon doontaa. Waa mahadsantahay insha Allah. Maadaama safaran ku jiro, khadku iima fiicna, raalli ka noqda. Okay, haddaan usoo gudubno dhinacan kale fundamentalka ah, goldigu asbuucu dhoweyd.
Siyo Sharmaaka, aan kaa dhex galo, screenkaaga lama arko, khadkaa daciifka aan filaya.
Waa khadkaa daciifiga insha Allah. Marka laakiin instructionka un baan u sheegay, laakiin cashar baan kasoo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Maalin walbana macallimiinta markay samaynayaan xiisadaha liveka ah way ku soo qaadan doonaan inay analysiska ku sameeyaan. Macallin Khaalid ayaa insha Allahu tacaala soo samayn doona casharo, aniguna casharaan kasoo samayn doonaa. Engineer, haddaan gudbo qaybta fundamentalka anoo soo gaabinaya, goldigu suuqa asbuuceedu wuxuu ahaa up iyo down buu ahaa insha Allahu tacaala. Wiigan maadaama uu yahay wiig isugu dhex jira wiiggii ugu dambeeyey ee bisha iyo bishii cusbayd ay bilaabanaysa ee Agosti, oo wiigaani ay 2 bilood isdhex geli doonaan, wuxuu noqon doonaa wiig aad iyo aad volatile u noqon doona. Waxaa soo bixi doona reporto waaweyn oo dhinaca USA kasoo bixi doona. Marka goldigu dhaqaaq fiican buu samayn doonaa. Technical waxaa inoo samayn doonaa macallin Faysal insha Allahu tacaala. Haddaan dhinaca cryptada u gudbo, cryptada aad iyo aad bay kor ugu soo kacaysaa. Bitcoinna waxaa la rajaynayaa inay 70 ilaa 70,000 ay kor u dhaafto, record cusubna ay samayso, maadaama dhinaca doorashada Maraykanka ninka hadda aadka loo saadinayo ee Donald Trump uu aad u danaynayo dhinaca cryptocurrency-ga. Marka cryptocurrency-gana ha laga faa'iidaysto, weliba shilimaadka la yidhahdo meme coinka oo ah shilimaadka yararka ee raqiiska ah hala gato, long termna ha loo haysto insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, macallimiintaan ku wareejinaya. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Inta Doctor Hanad aanan ku wareejin, waxaan rabaa hal qodob inaan raaciyo. Horta haddii Ilaahay qadaro, sida CEO Sharmaak ka dhawaajiyey, fursadaha FX Primus dhex yaalla iyo signalada ku saabsan, CEO Sharmaaka casharo kasoo wadaa oo websitekan soo gelin doona. Sidoo kale Macalin Khaalid baa isna casharo ka samayn doona oo websitekan soo gelin doona. Labadoodaba macallimiinta kale live signalka bixina iyagoo laftigooda casharo ka samayn doona insha Allah. Marka taana waa idila wadi doonaa. Mar walba waxaan rabaa inaan ku celiyo ardayay ama teamka Easy Wayland Academy, hadafkooda waxa weeyaan inaad wax barataan oo shaqaysataan. Iska ilaaliya, waa ka digaynaa mar walba. Waxyaaba waxaa jira annaga laftiguna aan soo tijaabinay, kusoo daalnay. Robot baa kuu shaqaynaya oo waxa weeye signal baa lagu soo diraya, robot baa kuu shaqaynaya. Sheekooyinkaas oo dhan, hadday tahay cryptocurrency, hadday tahay forex oo dhan, waa ku daalnay. Iska ilaaliya. Haddaba marar badanna waan sheegnay waxyaabahaas waa la isku dhacaa. Qofkana inta marka hore chance la siiyo, lacag wuxuun helo helo, waa marka dambe hawada ay ka baxaan. Marka qof walba haddaad u baahan tahay inaad suuqyadan ka shaqaysatid, adiga waxa weeye xirfadda isbar. Kuma lihi Easy Way Line keliya ka baro, meelo badan baad ka baran kartaa. Xirfadda forexka meel kastoo laga baran karo baro oo shaqayso. Cryptocurrency-ga laftigeeda baro oo shaqayso. Cidnaba lacag ha isaga dhiibin. Warkaas hadduu cad yahay, 55 insha Allah isoo qor oo digniinta aad qabtid, digniintaas sida kiniinka u liq. Weliga ayaalaha iska ilaali. Waa lagu shaqaynaya iyo signal baa lagu siinaya iyo robot, waxaas waa lagu daalay. Waa inaad wax maqashaa oo aad dadka soo jabay aad waraysataa. Ha shirkadnaanu magacaabay, cidna magacaabay, laakiin maalin walba waxa waa la isku dhacaa. Okay, Doctor Hanad, microphoneka waxaa kaga adigay macallimiinta kale insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaake Cabdirasaaq oo runtii xiisadda si qurux badan inoogu fureen. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowo.
Waa dhowahay Doctor Hanad, aad baa mahadsan tahay. Aan screenka share gareeyo. Hagaag, waad aragtaan baan filayaa screenkayga iyo codkaygana waa maqashaan. Haddii aa maqashaan, 11 isoo qora insha Allah saan u bilaabano. 11 isoo qora. Screenkayga haddaa ujeedaan, codkaygana maqlaysaan. Okay, hagaag, aan bilaabana. Waxaan ku horreysiinayaa isbuucii dhaweyd waxyaalihii inoo qabsoomay. Isbuucii dhaweyd horta isbuucu iska ahaa iska barakeysan. Dailyga markaan tagno, candlesku waxay ahaayeen candles si huge ah ama si aan caadi ahayn u dhaqaaqay bay ahaayeen. Marka annaga waxaan ka faa'iidaysanay, waan filayaa, fursaddeennii koowaad ee Isniintii aynu qaadanay. Waxay ahayd almost buy aan u qaadanay 100 pip, kadibna sell aan usoo qaadanay 200 pip, iyo sell kale aan u qaadanay waxa loo yaqaano 130 pip. Almost adii 500 pip celcelis ahaan isbuucan waan ku tagnay.
Marka kanna waxaan filayaa xiisaddeeni u dambeysay Khamiista ee aan fursaddan sellka ku qaadanaynay ayaan waxaa ardada u siiyey trade idea ahaan in fursaddanna sidoo kale ay buy ahaan u qaataan oo isbarkan tahay. Marka sell aanu tan u qaadanay in haddii uu tago tradeku 2354 inay automatically buy gareeyaan oo buy ahaan u qaataan. Hagaag. Marka fursaddan buyga ahna Jimcihii bay timid. Waxaan filayaa dhowr arday la soo xiriirayna waxay ii sheegeen inay ka faa'iidaysteen. Waxay ahayd xiisadda casriyata ku bixinay. Inta aan live signalska qolka aan ku bixinayna almost waxay ahayd intan oo isbarkan oo almost gaaraya ilaa iyo 500 pip. Hagaag. Haddaba maxaa la filan karaa in ay isbuucan dhacaan? Horta isbuucan waa turn round weeyaan. Waxaa isbedelayaa Luulyo iyo August waxay isbedelaysaa. Marka maadaama turn round yihiin, waxaan la fili karaa horta candlekan aad buu awood badan yahay marka loo eego inuu ku dhammaan karo bearish, inuu bearish ku dhammaan karo waa uu ka awood badan yahay. Marka there's high chance baa jira inuu candlekan monthlyga Luulyo ay ku dhammaato sida ay tahay, ama bullish meelahan oo kale ah, ama sida ay tahayba, ama ka badanba inay ku dhammaan karto. Marka waana the last day filaya ilaa iyo Arbacada, Isniin, Talaado iyo Arbaco, saddexdaa maalin bay Luulyo ku leedahay isbuucan. Khamiista iyo Jimcaha waxay ka dambeeya ama Khamiista bilowga August ayuu noqonayaa. Marka inuu bearish ku dhammaado momentumkan awoodda badan way adag tahay saddexdaa maalin, balse waan arki doonaa. Waxaan saadaalinayaa inuu bullish ku dhammaan doono haddii Ilaahay. Marka hadduu bullish ku dhammaado, weli waxaa markaa awoodda sii jiraysa, awoodda waxa loo yaqaano momentumka ama awooddan soo socotay bilahan oo dhan ee bullishka. Marka bishan Augusto marka ay sidaa ku dhammaato tan, waxaa la filan karaa Augusto inay wax loo yaqaano, walowba halkan aysan gaarinba, laakiin inay liquidity grab samayso inta wax loo yaqaano aysan gidaarkan hoose ay imaan, inay horta dib u noqoto oo awoodeedii buyga ahaa uu ay sii wadato. Okay, taa waa overall saadaalinta guud. Waxaynu arkaynaa hadda labadii isbuuc ee u dambeeyey suuqa wuxuu ahaa sell buu ahaa. Marka sellka hadda meesha uu taagan yahay ama meesha uu joogo, dabcan dailyga iyo 4 hourka ka arki doonaa, waa meel gidaara. Marka maadaama uu gidaar yahay, inuu sellkan sii socon karayo waa low chance. Marka waxaan rajaynaynaa in ay waxa loo yaqaano Isniintoo kale ay ku bilaabato like xoogaa yaroo sell ah oo kale momentuma, kadibna buyda ay bilaabato, buydanna ay noqoto mid sii socota ilaa iyo around meelahan oo kale, inay yacni gidaarkan dib ugu noqoto buydan, inay gidaarkan dib ugu noqoto, kadib wixii ka dambeeya inay sell soo bilaabanto. Marka momentumkan, awooddan sellka waxa waaye waa low, aad ba u yarta. Marka buyda ayaa isbuucan sida aan rajeynayo suuqa ku badnaan doonta. Waxaan filayaa dailygana waa halkan waan ka arkaysaanba in halkan markaad joogto oo kale halkan waa gidaar daily oo adag. Marka meeshan waxay ahayd meesha u dambeysay. Marka Yani intan hadda bishan Luulyo ka dhiman iyo Augusto bilowgeedaba, sida anigu aan rajeynayo, waxaynu arki doonaa sidan oo kale buydan inay horta buyda xoogaa dib u noqoto, kadibna candlekan buy ku dhammaado, buy kale, buy kale, oo maybe wicka sidan oo kale noqon doono. Kadib wixii intaa ka dambeeya inay sell timaado oo Augusto, weliba Augusto bishan Luulyo, maadaama momentumka hadda uu Luulyo buy u badan yahay, mar walbana bisha ku xigta candleka ka awood badan way raacdaa, way follow garaysaa. Kadib haddii suuqa markaa jihadiisa isbedelayso, awoodda markay raacdo kadib bay wax laga yaqaan dib iska bedeshaa. Marka haddii August oo kale wixii intaa ka dambeeya ay fursad sell oo kale raadinayso, marka waxay noqonaysaa inay meelahan oo kale timaado around this area, kadibna ay sii jebiso. Marka right now fursadda aynu eeganayno suuqa ka eegan doono insha Allah buy weeye hadduu Ilaahay idmo. Xiisadeena casariyahana waa falanqeyn joogto ah oo maalinla ah, sida hadda Isniinta, Talaadada, Arbacada ay u tahay Luulyo dhammaadkeeda, Khamiista iyo Jimcahan ay u tahay bilowga Augusto. Marka waa falanqeyn joogtaa casriya daily ah. Marka insha Allah wixii xoogo dambe qolkeena activeka ayaad kala socon doontaan. Aad baa idin salaamiya. Asalaamu calaykum. Soo dhawo, doctor.
Aad buu umahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta Macalin Faysal inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena active students iyo sidoo kale xiisadeena liveka ay soo geli doona insha Allah Isniinta. Dhanka commentiga chatka oo arka, aad bay umahadsan yihiin walaalaha soo qoraya. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Agtahaanad waa mahadsan tahay. Insha Allah waa sii wadanaa xiisadda falanqeynta. Marka hore waxaan fiirinaynaa lacagtii last week aan falanqeynay. Lacagta hadda screenkayga saaran waa GBP USD, waa lacagtii weekii dhaweyta aan falanqeynay. Lacagtan asbuucii dhaweyta aan falanqeynay, waxaan u falanqeynay inay aadayso jihada sell. Weliba meeshaan joogtay waxaan filayaa shantan candle baa hadda ka dambaysa asbuucii dhaweyto halkaana joogtay. Markaan falanqeynayna waxaan lacagtaas levelkan retest kusoo sameynaysaa one dayga ilaa iyo meelahan inay imaanayso. Marka pullback bay samaysay yara maalintii Isniinta, kadibna waa soo dhaqaaqday. Adigu 70 pip meelahaasay dhaqaaqday lacagtan GBP USD. 70 pip bay dhaqaaqday meelahan joogta asbuucii dhaweyto. Marka retest ku samaysay intaana soo dhaqaaqday, laakiin levelkii aan hoos aan sugayn halkaas weli may soo gaarin, laakiin ilaa iyo 70 pip bay soo dhaqaaqday. Intaas waa lacagtii asbuucii hore. Haddana insha Allah waxaan fiirinaynaa lacag kale, euro CHF aan fiirinaynaa. Lacagtan euro CHF haddaa fiirisi waa lacag mataqaana u socota sell, weliba asbuucii dhaweyta ayay meeshaan soo jabisay last pullback one dayga halkan, kadib pullback samaysay, fursadana bixisay. Marka weli insha Allah asbuucanna waxaan kasii sugaynaa fursad kale haddii ay meeshaan levelkan ay pullback kusoo samayso. Levelkan hadday pullback nagu samayso areadan, weliba time frameka one dayga ay kusoo samayso, waa fursad kale ayaana sii siinaysaa oo sell ah oo ilaa iyo hoos ay ku tegi karto. Haddii kalena meesha kale ugu sokeysa ay noqonayso levelkan. Marka meeshaan hadday retest kusoo samayso oo markay meeshaan timaado aan ka helno inay confirmation aan ka helno in la aadayo mataqaanaa sell, meeshaan ilaa iyo taarika koowaad halkaasuu noqonaya. Weliba markaa 4 hourka aad sii tagtid baad si fiican u arkaysaa sida qaabka hore oo samaysay inay continuation kale noo sii samayso. Weliba haddaad soo dhaweysid waa arkaysaa weli meeshaan inay iyada lafsikeeda level tahay halkan hore. Marka ama meeshaan ama meeshaan mid ka mid ah haddii halkaas laga soo celiyo aan ka helno rejection iyo noo samayso engulfing candle, Insha Allah wiigan lacagtan sell baa ka sugeynaa hadduu Ilaahay idmo. Euro CHF weeye. Asbuuca damban insha Allah waa arkaynaa meesha ku dambeyso. Aad baa u mahadsantihiin. Haddana microfonka dib waxaa uga celinaya Dr. Hanad.
Aad buu mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid uu inoo falanqeeyey, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah ee soo geli doona Isniinta, insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Waa dhaway doctor, aad ba mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wadaag la socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeedii saahi ka qaadan weeye. Alaaba habeenkan waxaan isha iskula marinaa ama fiirinaa waxa weeye dollarka iyo euro USD. Haddaynu hore u socono, dollarka usbuucii dhaweyto waxaan sugaynay in uu waxa weeye sell ka dhamaysto. Waxaan arkaynay usbuucii dhaweyto waxaan sugaynay in uu waxa weeye sellka horta dhamaysto. Waxaan arkay inuu sellkii soo dhamaystay, one major move uu soo dhacay. One major move markuu dhacay in usbuucii dhaweyto in markaas uu suuq u furmay bullish. Bullish markuu ku furmay waxaan arkaynay in Isniintii ilaa iyo Jimcihii rangeka laga dhex bixi lahaa. Marka rangeka laga dhex bixi lahaa waxaana sugaynay in korkan sare la aado. Usbuuca waxaan ka rajeynaa markaas in korkan la aado. Intaana korkaa la aadin, waxaa macquula suuqu laba range buu ku jira, range guud oo kanuu ku jira oo macquul noqon karta in hoos la soo aado, sababtoo ah zonekii u dambeeyey waxa weye suuqa hayay kan weeye. Waxaan ka sugaynaa markaa DXY laba mid: in ay halkan soo jebiso oo waxa weeye markay halkan soo jebiso aynu sugnayn halkan la soo gaaro, ama in sida hadda lower time frame ka dhacaysa ay dhacdo in ilaa korkan sare la aado oo 4 hours zonka la aado, maadaama waxaan move yahay, waxaanina pullback yahay, another move kale inuu qaabkaas u dhaco oo korkaas sare la aado. Usbuucan sidii macalinku sheegayna waxa weeye waxay soo gaarayaan bishii July iyo bishii August. Laga yaabay in usbuucan haddii uu usbuucan ay noqotoba uu markaa wararkii waaweynaa soo baxaan. Marka waynu isla fiirin doonaa iyagana xiisadeena maalinlaha ayaan ku fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Haddii marka one hourka tagno, still one hourka hoos buu jeedaa oo 4 hourka hoos buu jeedaa, dhammaan momentumka hoos buu jeedaa. Zonekana in la dhaafi laayahay baan arkayna usbuucii dhaweyto, xataa potential baa lasoo jebiyey. Dhaqaaqan u dambeeyey kan ahaa. Waxaan arkayna suuqu inuu big move soo sameeyey. Macquul weeye inuu hoos aadi karo, macquul weeye inuu hoos aadi karo, sababtoo ah suuqu 15 minute trendiga waa kala wareejiyey, laakiin one hourka iyo 4 hourka hoos bay ujeedaan. Dhaqaaqyada dhacay kuwanay ahaayeen. Waxaan arkayna dhaqaaqan in isaga laftiisa meesha laga saaray. Zoneka hadda markaa suuqa ayay kan weeye. Laba midda markaan sugaya, labadii mid sugaya waxa weeye meesha support resistance noqotay in ama hoos looga soo baxo ama kor looga soo baxo. Haddii hoos looga soo baxo, in suuq meelaha inagu laabto, waxa weeye hoosta hoose soo aado. Haddii kor looga baxana, in suuqu meelaha inagu soo laabto, zoneska suuqina siin doono oo korkaasna markaas iyada lafteedana uu aado. Waxaan ku fiirinaynaa insha Allahu tacaala xiisadeena maalinlaha. Waxaan usii gudbi doonaa insha Allahu tacaala euro USD. Euro USD iyadana haddaan isha marino, iyadu dolarka waa kasi duwan tahay, waxoogaa kor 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 bay usoo socotaa, laakiin 4 hour trendiga iyadu waa kala wareegay, halka euro, halka DXY still aanu kala wareegin. Sidoo kalena waxaan arkaynaa in iyada lafteedu ay range ku jirto, inkastoo iyadu yar dhaanto oo waxoogaa waxa weeye ay range kor ah samaynayso. Waxaan arkaynaa marka iyada lafteedu inay iyadu way ka duwan tahay one hour iyo waxa weeye trendiga way kala wareejisay, inkastoona weli trendi bilaamin one hourka. 15 minute-kana waxaan arkaynaa still iyadan lafteedu inuu trend bilaamin. Usbuucan iyadan waxaan ka sugaynaa, usbuucan iyadan waxaan ka sugaynaa inta DXY horta sellka ka sugaynay, iyada lafteeda inay buy yar aado, DXY na sell ay soo aado, sababtoo iyadu inay korkan tagtaan rabnaa. Haddii ay another move kale soo samaysana, waa intaan DXY iyada lafteedana buy ka sugayno in aynu helno another move kale, sababtoo waxaan arkaynaa 4 hour kama kala joogo waxaan inuu yahay one move, waxaan socdana uu yahay maxay? Correction. Another move kale inuu dhacay sugnaa. Haddii qaabkaa dhici waayana, In suuqu korkan sare tago, kadib markaas halkaas soo aado ayaynu sugaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku fiirin doonaa wixii intaa dhaafsan xiisadeena maalinlaha, hadduu Alla idmayo, maalinka Isniinta inoo bilaabmi doonta. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.